Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan dunida meel walbood inaga maqlaysaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay. Goordhow waxaa idinku soo maqan barnaamijkii xiisaha iyo kalgacalka lahaa ee Habeen Wanaagsan. Xiise gaara ayuuna caawa leeyahay. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa kasoo jeedinaya xarunta warqabadka shirkadda warbaahinta Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Annagoo wacan iyo idinkoo wanaagsan kusoo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Mar kale kula wanaagsan dhegaystayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan. Hadduu Alla idmo, caawa barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo wax lagu qosla ku tilmaamay go-aanka ra-iisul wasaaraha uu ku yidhi waan kansalayaa heshiiskii Berbera, xilli uu aaminsan yahay Axmed Macalin Fiqi xukuumadda federaalka Soomaaliya inaysan ka talin xitaa Balcad iyo Afgooye. Imaam Maxamed Yuusuf Cali, imaamka beesha Mudulood, iyo waxgarad kale ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya inaan la barakicin dadka degan kasoo horjeedka saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan Habeen Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkana wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production, oo ay suurtagal tahay inaad iga dhagaysanayso janal kale oo aanan tixgelin copyright-ka, islamarkaana intuu galay YouTube-ka ku qoro magaca Aftahan Video Production, kadibna kasoo degsadaa barnaamijyada tayaysan ee janalkaasi Aftahan Video Production ku jira, uu ka mid yahay barnaamijka aad xilligan maqlaysaan ee Habeen Wanaagsan. Fadlan intaad barnaamijka dhagaysanayso hoos u eeg janalkuma yahay Aftahan Video Production. Waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intee habsaanteen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka beesha Mudulood, iyo waxgarad kale ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday inaan la barakicin shacabka degan kasoo horjeedka saldhigga militari ee dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Raxmaan raxiim. Ummadda dhibaataysan oo halkaan isugu timaday, waxaan idigu salaamaa marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa u jeednaa inaad dhibaataysan tihiin, annakana dhibaatadiinana keentay bacdimaa odogi Soomaaliyeed aan nahay oonan beelgooni aanan ka socon. Waxaan idinkugu nimaday lama walxaad. Dowladda midaan leenahay, idinkana midaan idin leenahay. Mid idinkaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay buuqa inta dhaaftiin si tartiiba ayaa dowladda wax looga jerihaa. Ee waxaad yeelaysa wixiinana waa helaysiin, laydina barakici maayo haddii Alla yidhaahdo. Meeshiina inaad deganaatiin aanan jecelahay haddii Alla yidhaahdo. Eed mudaaharaadka aad maalmaha wadeen ha la joojiyo. Dowladda buuq uma roone, waa kow. Midda lamaad, dowladda waxaan leeyahay halka kan dadkan shacabaha deganoo masaakiinta, militarigu wuxuu leeyahay dhul badanou leeyahay. Marka ma ahan yacni dad masaakiina oo dhulka abka ab deganaayeen oo ilmahooda ilma dhaleen in inta loo yimaado waa laydinka eha la yidhaahdo. Waxa waaye annaku waa ogolnahay xeradan la yidhaahdo nimankan la yidhahdo Turkiga walaalahayna waaye. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed inta yacni haddii Alla yidhahdo ay jeceshay ka mid yihiin, laakiin hadday masaakiinta kicahayaan dadka damiirkiisu waa isbedela. Marka Turkiguna waxaan leenahay damiirka dadkan waad jecel yihiin iyo isbedelin, ha laga dhaafo xoogga. Waxa waaye talaha lagu keeno duqa magaalada inuu amar meeshaan yimid waa maqalnay, laakiin ha ahaatee isagaa ugu warroona inta timid oo dadka dhulaa loo bedela hawna bedelidaanba anfacaynin. Maxaa jiro abkaab ninkii meeshuu bartay in haddeer laga raro macquul maahan. Marka dowladda waa la xiriiraynaa, waa u sheegaynaa ninka ugu sarreeya, ninka ugu hooseeyo, meeshaan dhibaatadii ka timaado ciddii xoog ku daydaa iskale. Annakuna idinkuna isdejiya, dhibaataha keenina, ummad kale waxaa ka hadlaynina. Haddii Alla yidhaahdo berigii, haddii Alla yidhaahdo lama huraan noqoto waa iswarsaynaa. Marka waxaan idinkugu imida inaan idin dejiyo, inaan idin sheego mudaareedka aad dhaaftiin, inaad nabadgelyo ku joogtiin. Dowladdan haddii Alla yidhaahdo sobroloogyo aad iyo aad i tusteen iguna yeesheen bacdamaa odoogi Soomaaliyada wixii maanta ka dambeeya anaa wax ka jarihaayo sobroloogiinna iyo wixiinana heesta haddii Alla yidhaahdo mana laydin xoogaayo, wixii sharcigu qabaan ku kala baxaynaa. Turkina dhul waa leeyahay, dhul waa la siiyey, dhulkaasuna deganaa, haddii kale meel kale Ilaahay wax uga keenaa. Markay waxaad yeelaysiin waa idinla dardaarmahayaan mudaaharaadka ha la joojiyo.
Oo yaan waxuu ahay dhib kale la keenin iyo gacanka hadalka. Marka anigu saasaan ku talaa bacdamaa laysoo yeeray, layna waxa odoogu Soomaaliyeedna ahay, dowladdana waxa wax ka jiraan ka mid ah wixii maanta ka dambeeyo. Dowladduna waa maqlaysaa dadkan howdhiga nugulaataa 3 biryaan jiryahayna yidhaheen duqa magaalada, waxayna xaq u leeyihiin 3 setamaanaan jiryahayna yidhaheen, waxayna xaq u leeyihiin inay arkaan. Marka haddii inta la dhib yaraysanayo dhibkeedu ma yaro, yaan la dhagaha la istirin, dadkan ha la qaabilo, hanala la warramo, wixii jirana ha loo sheego. Saasaan ku talihayaa. Ciddii waraysigooda rabtana aniga ha ii timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu sheegay shiikhu, ciidamadu ma bixiyaan dhul, dhul waxaa bixiya dowladda hoose. Ciidamada waa ognahay, shirkol ofishaala ugu sokeeyo oo Hodan afkeeda ku yaallo. Shirkol ofishaale dadki degganaay waa laga kici waayey, ilaa iyo Gantaalihii, ilaa iyo waxuu ahay Dayniile, dhulkaasoo dhan waa la degan yahay ciidamada iskale. Maantana ciday ka kici karaan ma laha. Marka dadka masaakiinta oo meeshaan joogo in la soo kordego oo dhulkoodii laga barakiciyo, xoogaa waana dhibta arrintaasu. Annagu haddeen nahay odayaashii beesha haddaan nahay, waxaan u sheegaynaa dowladda arrintu inayan sahlanayn. Sahal haddii loo maleeyo arrintu ma sahlana. Marka arrintan ha laga fiirsado, ummaddan dhulkay degan tahana yaan la barakicinin, dhibka hadda jira midka weyn yaan la keenin. Waxaan leenahay haddana mar labaad leenahay, dowladdu waa u jeedaa khaladaadka dalka ka jiro, ha saxdo khaladka meesha ka jiro. Waxaan ognahay dhulkan wadarkol in loo yimiday, guddoomiyaashii joogi jira oo gobolka inay u yimideen, waxawaay Turkigu inuu yiro dhulkaanu dhulka inuu nabadgelyadiisa dhibaya. Aniga nabadgelyadiisa dou dhibaya, aniga Turki intuun imaanan dalka deganay. Ummaddaani waxay deganayeen intaasoo tobanaadoo sanay deganeen, 30, 40 sano, 50 sano waa dhanta dhulka inta la deganay. Intaasna Turki unuka nooma joogin. Turki waa walaalahayn, waana jecelnahay, dalka inuu wax ka qabtana waa rabnaa. Ciidamadu ha siiyaano dhul, ayagaa dhul badan qabo, ayagaa dhulkoodii la degan yahay, inta ka kiciyaan ciidamada ha geeyaano Turki. Laakiin dadka masaakiinta oo meelay u qaxanya, meelay degaan ayaan garanayn, in laga barakiciyo annagu waa diidannahay. Arrintaas waa diidannahay, habeenaan diidannahay, maalinaan diidannahay, mana aqbali doonno. Marka arrintaas ha laga fiirsadaan leenahay, dowladda dhexe iyo dowladda waxau ahay saraba ha ka fiirsato. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana imaamkan kusoo dhaweeyhaya.
Raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaha Ibraahim Maxamed Cali oo loo yaqaano Ibraahim Qaylow. Waxaan degannahay haddii Alla koo idmaaho, haddaan nahay xaafad Kumbuda, warshadda nanaca iyo haddii Alla koo idmaaho Turkiga xeradiisa inta u dhaxaysa, annagoo dukumiinti leh oo dhulka aan degannahay ousan oo basiib ahayn, ousan danguud ahayn, oo sharci xaqa aan u leennahay, annagoo warmooga oon maqnayn oon meel jirin ee aan joogno guryahaanya, ayaan waxaan ka war helnay taliyaha xoogga ciidanka Soomaaliyeed oo loo yaqaano Gorod iyo gobernatooraha gobolka oo loo yaqaano Injineer Yariisow ayaa waxay dhaheen haddii Alla koo idmaaho dhulkii waa danguudo, waxaa lagu wareejiyey milateri. Milatarina meelow haddii Alla koo idmaaho ousan dhul ku lahaynu ma jirto oo guntaya gibirteeraa u taqaana dhalya waayeen. Xerooyinkeeduna waxaa degan dad shacab ah oo haddii Alla koo idmaaho laga warqabo. Waxaan rabnaa haddii Alla koo idmaaho ananku ciidamada mahan xere ciidan kuma aalina, ayagoo dhab iyo koo caglahabaaba oon dhab lahayn oo dhoon lahayn. 2008 aanu kaa ku soo dhoweynay haddii Alla koo idmaaho ciidamada warshadana naca jooga. Dhaqaalahaanya iyo soo dhoweyntaanya waxaan ka macaashanay in la yidhaaho waa laydin barakicihaa. Ma maqlaysa? Tan lamaad, haddii Alla koo idmaaho waxaan deganahay dhulkan anigoo 70 jira ee ku dhashay ee ku dhalay ee ilmahayga ku ilma dhaleen ayaan intaas haddii Alla koo idmaaho joogaa dhulkan. Sharcigaasna waa u leeyahay oo been maahin oo muxuu ahay dan guud maahin. Waxaan leeyahay marka haddii Alla koo idmaaho xoogga taliyaha xoogga Soomaaliyeed iyo duqa magaalada warka ka soo yeeray oona ku qancin oo carada iyo xumaantaya xanaaqana geliyey inay ka waantoobaan. Hadday ka waantoobi waayaan, dhimasho dhimasho nooma dhaanto, dhimasho dhimasho nooma dhaanto. Inaan ku dhimannana xaqaan u leennahay. Nimaase hadlay oo yidhi aan dhindha'aanse dhiig baxshee dhabtaan ku seexdha dhiibi maa aanin yidhi. Waxaan idinka rabaa marka in loo sheego warkaas oo la gaarsiiyo.
Oo sidaan haddii Alla ku idmaaho aan cabtankaanyo ou sidaas yahay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa waaye shacabka meeshaan deggan oo inta meesha taagan iyo intii maaragtay maanta qaylada ku soo baxday oo hadli doonto. Anigu waxaan ka mid ah shakhsiyan Maxamed Kulmiye Axmed Sheekh Maxamed Kulmiye loo yaqaano, dadka deegaankaana oo meeshaan dhulka oo maaragtay munishibaal ah oo sharciyaysan oon degannahay oon dukumiintiga u haysanno yaanu hadlaa kana midaan ahay. Marka 17-kii February hadalkii maaragtay duqa magaalada iyo taliyaha ciidamadu ay meediyaha ka sheegeen, ninka Turkiga ahna oo la socday, annaka iyo koon naba soo wargelin oon wax warana siinin, ay waxay yidhaheen milatarigaa dhul sii doona, laakiin meeshaan maanta laga bilaabo ciidankaa iska leh. Annaku taas dacwaan ka joognaa. Dowladda iminka dhisan hadal badan kama gaare oo kulaylaanahaye. Dowladda iminka dhisan dowlad shacab inay aheedaan ku tala galnay, dowlad boob inay tahay u malay mahayn, dowlad dadka barakicisa inay tahay u malay mahayn. Hadda waxa noo soo baxay wax kaleetaa noo soo baxay. Haddii oo madaxda oo sare oo dowladdu ay la og tahay nimankaas waxay wadaan iyo haddaynan la ogaynba, annaku dacwaan ka nahay inaan lama sitima lama wiigaan raadinayna duqa magaalada, waana heli weynay. Hadda 3 wiigay maray, ilaa haddeer ma aanaan helin. Waxay danu nagu kaliftay inaan meediyaha aan adeegsanno iyo intii warka hore la maqlaayo. Waxaana u jeednaa annaku ma ogolin meeshayna inaan ka kacno. Ciidanku xerooyin badan uu leeyahay, nooma baahna, xerooyin la'aanu ma hayso. Ciidanka wixii baahi ah oo baahi muuqataa waxaan ogolnahay inaan wax ka oggolaanno, laakiin ciidanka xerooyinkiisiyaa faaruqa. Annaku dad masaakiinaan nahay, ma guuri karno, meel oo duurana uma soconno. Ciidanna dhul ma bixiyo, dhulka dowladda hoosaa bixiso. Duqa magaaladuna xataa inuuna qaymeeyo ouna qaabilo oo noo yimaado waa noo quuri waaye. Saas daraaddeeda waxaan ka cabanaynaa nimankaas nolosha meeshaan, dadka meeshaan ku noolna waxay leeyihiin waad maqasheen waana maqli doontiin, laakiin waxa buuqa dhaliyey waa nimankaas madaxda ahu warka ay bixiyeen meediyahay ka bixiyeen. Annaguna inaan meediya ugu jawaabno qasabay nagu naqatay. Waxaan idiin sheegaynaa oon dadka shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanka Banaadir dadka ku nool, annagoo asalba inaan dulmana u haysanay, haddana dulmi kale inaloo kugu dara ma ogolin. Haadaa wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aada u diidan siyaasadda ra-iisul wasaare Khayre iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay hadalkii shalay kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kaga hadlay arrinta degada Berbera oo ay heshiis saddex geesood ay ku saxiixdeen Somaliland, Etoobiya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaruhu shalay waxa uu yidhi inaysan dowladdiisa u dulqaadan doonin, islamarkaana ay tallaab ka qaadi doonto dadkii saxiixay heshiiskaasi. Hase yeeshee arrintan Axmed Macalin Fiqi wuxuu ku tilmaamay arrin aana maskaxda gelin, islamarkaana uu ugu yeeray tiisa daryeela tu kaleeta ku dara, isagoo aaminsan xildhibaan Axmed Macalin Fiqi in xukuumadda Xasan Cali Khayre aysan awood u lahayn xitaa degmada Afgooye iyo Balcadba inay ka taliso, iskabadda dhinaca Berbera inay u tallaabo qaado. Axmed Macalin Fiqi oo qoraal kooban kusoo qoray social mediaha, gaar ahaan Facebook, waxa uu aada ugu weeraray in ra-iisul wasaaraha intuusan hadlin uunan ka fiirsan hadallada uu bulshada Soomaaliyeed la hor imaanayo, isagoo sheegay in baarlamaan ahaan xataa aysan awood u lahayn inay ka faalloodaan arrinta Somaliland, iskabadda isaga xukuumaddiisu inay ka hadasho amuura noocaani oo kale ah. Waa markii ugu horreysay xildhibaan dowladda ka tirsan oo aada uga soo horjeesto go'aan xukuumadda Xasan Cali Khayre ay qaadatay. Waxaynu eegi doonaa wixii kusoo kordhaa hadalka Axmed Macalin Fiqi kasoo yeeray iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan weli ka jawaabin Axmed Macalin Fiqi qoraalka uu bulshada kula wadaagay beejka uu Facebook ku leeyahay xildhibaankaasi.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Dhegeysta, waad ku mahadsan tahay dhegeysiga la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa bahdii barnaamijka isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaan ku howlan, Allah hanuunshe